الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على
الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. صدق الله العظيم. In sha Allahu tacaala maanta tacliiqeenna ama mowduuceenna wuxuu ku saabsan yahay oon doonaynaa bal inaanu wax kaga soo qaadanno alxuquuqu bayna zawjayn, xuquuqda ay isku leeyihiin iyo waajibaadka ay isku leeyihiin labada qof ee wada joogo, zawjka iyo zawjada. Waxaad ogtihiin mujtamaca meesha uu ka dhismayo mujtamaca islaamka waa guriga. Guriguna walaalayaal wuxuu ku hagaagi karaa oo yacni abuur wanaagsan oo uga soo bixi karaa labada qof ee aabbaha iyo hooyada waa guriga inay wanaagsanaadaan, inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay taacadiisa inay gutaan. Qof la arkaba waajibka saaran ee qofka kale Ilaahay uu u saaray waa inuu garto. Haddii ay sidaa yeelaan oy taacada iyo wanaagga iyo salaaxa ku dadaalaan oo waajibaadka ay leeyihiin ay isu gutaan oo sabar ay muujiyaan oo xuquuqda ayaga ku kala maqan ay isu gudi waayeen ay isu cafiyaan, waxaa dhab ah in meesha uu ka soo baxaya abuur wanaagsan, waa awlaad wanaagsan oo sulaxa ayaa ka soo baxaysa. Laakiin labadii qof ee guriga u weyneyd ee aabbaha iyo hooyada u ahaa haddayna waxba isu aaba yeelaynin oy habeen iyo maalinba ishaaraamayaan, way ishaaraamayaan. Yaa inkaar Allaha kugu rida idhaaf iyo orod inkaar baad qabtaa, awalba khayr maada lahayn, orod iga tag baa iyadana leeda. Hadda meesha waxa laga rajaynaya muxuu yahay? Abuurka ama awlaadda halkaa ka soo baxayso maxay noqonayaan? Ya waa wax habaar iyo haaraan ku dhashay wey, faa'iido ma leh. Marka si yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkeenna uu u wanaajiyo iyo nasligeenna, durriyaddeenna siduu Ilaahay uga dhigo dad wanaagsan, waxaa fiican inaan isku baraarujinno, bacdigeedna aan ku camalfalno waajibaadka Ilaahay uuna faray subxaanahu wa tacaala. Awalan, xuquuqda iyo waajibaadka zawjka saaran, maadaama uu mas-uul reerka ka yahay oo asaga laga doonayo maamulka reerka, waajibaadka asaga saaran insha Allahu yaanu soo qaadanayna. Bacdigeedna waajibaadka qofka dumarka ama hooyada lagu leeyahay baan insha Allah raacinayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Raggii baa lala hadlayaa. Wacaashiruuhunna, haweenkii la mucaamalooda, bilmacruufi, macruuf kula mucaamalooda. Caashiruuhunna bilmacruuf, bilcadli fi lmabiit waalnafaqati waalijmaali fi lqowl. Mufasiriintu saasay ku fasiraan. Caashiruuhunna bilmacruuf, haweenka wanaag kula dhaqma, bilcadli fi lmabiit, baryada cadaalad ku sameeya. Kow, meeshay dhibaatadu ka bilaabanaysa halka cadaalad ku sameeya baryada, oo haddaad laba xaas leedahay ama ka badan leedahay cadaalad ku samee. Mid la arkaba habeenkeeda u hoyo, walow hadday doonto dhalmadaba ha ka baxde, gabadha yarta ha iska ag fariisanin adeer, duqda weyna xaqeeda hadlayacin. Marka cadaalad ku sameeya filmabiiti baryada, wanafaqa, nafaqadana cadaalad ku sameeya. Waajib baa idin saaran haweenka inaad nafaqaysaan oo quudisaan. Marka infaaqa dumarka yacni cadaalad ku sameeya.
Baa Ilaahay leeyahy. Walijmaali fi lqowl, hadal wanaagsanna haweenka dhaha oo markaad yacnii wada mucaamaloonaysaan ee wada hadlaysaan hadal wanaagsan dhaha. Ma lama rabo inaad hadal xun tidhaahdo. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. Qofku dabeecadii Ilaahay u abuuray kama zuulayo. Haddii aad kohotaan xoogaa haweenkii oo wax idin raalligeliya aad ka weydaan, xoogaa way iska dhibaban yihiin, dabeecaddoodaa qalloocan, asal bayba u tahay inay dabeecad qalloocan leeyihiin. Iska sabra. Facasaa an takrahuu shay-an, shay inaad kohotaan baa laga yaabaa, wayajcal allaahu fiihi khayran kasiira, Ilaahayna khayr badan inuu idin geliyaa laga yaabaa. Iska sabr. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay fii aayatin ukhraa: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Walahunna, haweenkii waxaa u sugnaaday, mithlu aladii calayhinna, waajibka lagu leeyahoo kale ayay ayaguna leeyihiin. Walahunna, haweenku waxay leeyihiin, mithlu aladii calayhinna min alxuquuq, xuquuqda ayaga lagu leeyahay oo kale ayay leeyihiin, ragga ayay ku leeyihiin. Filwujuubi, xagga waajibnimada isaga mid tahayo, haweenkana yacni xuquuq baa u waajibtay oo ragga ay ku leeyihiin, ragguna xuquuq buu leeyahay waajib oo haweenka ay ku leeyihiin. Filwujuubi iyo waistixqaaqi almutaalaba, inay dalbaanna way leeyihiin oo sharcigaa siiyey. Xaqii ay kugu lahayd waa ku warsan kartaa, war xaqayga aan kugu lahaa isii bay ku dhihi kartaa. Baryay kugu leedahay, nafaqay kugu leedahay, yacni aratir bay kugu leedahay, wanaag inaad kula dhaqantay iyo akhlaaq wanaagsan bay kugu leedahay. Fi lwujuubi waistixqaaqi almutaalaba, dhinacaasay isaga mid yihiin xuquuqda oo waajibka haweenku ay leeyihiin iyo midka lagu leeyahay. Waxaa la isaga shabahayaa markii Ilaahay uu isku shabahayo filwujuubi iyo waistixqaaqi almutaalaba. Xagga waajibka waa isaga mid, wayna kaa dalbi kartaayoo way ku warsan kartaa, xaqayga isii bay ku dhehaysa. Walirijaali calayhina daraja, laakiin ragga ayaa darajo dheer, fadiila fi lxaq. Xaqa markii laga hadlayo, xaqa ninku uu naagta ku leeyahay iyo naagtu xaqa ay ninka ku leedahay, maxaa weyn? Midka ninka uu naagta ku leeyahay baa ka weyn. Walirijaali calayhina daraja baa Ilahay yidhi. Ragga waxay leeyihiin fadiila fi lxaq fii wujuubi taacatihinna, haweenku inay ateecaan oo ragga ay ateecaan baa waajib ku ah. Waa fadiilada raggu ay dheer yihiin haweenka, waa inay ka dambayso naagtu ninkeeda ka dambayso, wixii wanaag oo dhan waa inay ku adeecdo. Walimaa dafacuu ilayhinna, waxa ay u dhiibayaan bay xaqa dheeraadkaa ku yeesheen. Raggu waxa ay dhiibayaan oo min almuhuuri, meherkii, iyo waliinfaaqihinna fii masaalixihinna. Haweenka raggu waxay siiyaan meher bay siiyaan, waxay kaloo siinayaan mar la arkaba wixii dumarka masaalixdooda ku jiraan ragga ayaa bixinaya. Waxay u baahantah oo dhan iyo maslaxadeeda raggii baa bixinaya. Mar haddii waajibaadkaa la saaray oo ninka lagu waajib yeelay, xuquuqda uu ninku leeyahay baa badan markaas. Walirijaali calayhina daraja, fadiila fi lxaq, xaqa yacni ragga ayaa fadiilo dheeraada kula way. Marka walahunna yani walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, haweenkii waxay leeyihiin mithlu aladii calayhinna, xaqa lagu leeyahay oo kale, bilmacruuf, wanaag bay ku leeyihiin, bilmacruuf mima yustaxsanu sharcan, waxa sharciga la wanaagsan hayo oo fiican way, min xusni alcishrati wa tarki darar. Bilmacruufi maxaa looga jeedaa? Oo ninka yacni naagtu xaq bay ku leedahay, bilmacruufi wanaag bay ugu leedahay, mimaa yustaxsanu sharcan, waxa xagga sharciga ku wanaagsan weeye, oo min xusni alcishrati, wanaag inuu kula mucaamaloodo, wa tarki darar, wax alla wixii naagta dhibaya waa inuu iska ilaaliyo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma aayadda markuu fasirayay wuxuu yidhi: macnaa dalika, aayadda macnaheedu waxa weeye caashiruuhunna bilmacruuf, macnaha waxaa ka mida buu yidhi wanaag oo naagta lagula dhaqmo. Yacni markuu fasirayaabaa wuxuu yidhi: innii uxibu An atazayana liimra'atii kamaa uxibu an tatazayanat lii. Xataa cishradii wanaagsaneed halkaasay gelaysaa. Wuxuu yidhi waxaan jeclahay anigu naagtayda inaan su qurxiyo, inaan mar la arka si wanaagsan isugu soo qurxiyo, sida aan u jeclahay ayadaba inay sukay qurxiso wey. Adigu ma jecli naag raf raaf raaf oo kala daadsan oo aan qaab lahayn, ma jecli soo ma? Adiga naftaada dee inaad qaablaawo tahay laguma rabo, ya isqurxi adiga naftaada. Oo waxaa la rabaa ziinada iyo sharafta iyo wanaagga inaad ku dadaashaa la doonaya, inaad ku dadaasho kaasaa la doonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis uu Tirmidi iyo Imaamu Xaakim bay warinayaan, akmalu lmu'miniina iimaana, mu'miniinta midka ugu kaamilsan xagga iimaanka axsanuhum khuluqa, ninka ugu dabeecad wanaagsan wey. Mu'miniinta waxaa ugu iimaan weyn oo ugu iimaan wanaagsan ninka ugu dabeecad wanaagsan oo ugu dhaqan wanaagsan. Axsanuhum khuluqa, ninka yacni wanaagsan dhaqankiisu uu wanaagsan yahay. Muxuu ku wanaagsan yahay? Bificli alfadaa'ili wa tarki aradaa'il. Wax alla wixii wanaag ahoo sharaf oo dhan buu samaynaya, waxyaalaha wanaagsan buu ku dadaalaa, dhaqanka wanaagsan iyo fadaa'isha yuu ku dadaalayaa, muru'adu ilaalinayaa, tarki radaa'il waxyaalaha xunxunka oo saafta xunxunka o dhanna waa iska ilaalinaya. Waxa yani waxaa jira mootahay dhaqamo iyo dabeecooyin aan laga yani laga fiican yahay oo xun baa jiro, waxaas waa inuu iska ilaaliya qofka. Sharafta waa inuu ku dadaalo, muru'atu milihi waa inuu ku dadaalo. Ragga asagoo kale ah waxa ay samaynayaan ee wanaagsan ee sharcigu ammaanay waa inuu ninku samaynayo oo ku dadaalayo, kaasaa la doonaya. Waxa xunxunna waa inuu ka taga ninku, inuu meelaha xilla fadhiyo waa inuusan noqonin. Ay wuxuu kaloo yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Kan inkugu khayr badan waa midka ehelkiisa, yacni xaaskiisa ugu khayr badan. Ninka ehelkiisa iyo xaasaskiisa si fiican oola dhaqmayaa inkugu khayr badan. Wa ana khayrukum liahlii, anaa inkugu khayr badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ehelkayga. Ehelkaaga si wanaagsan inaad la mucaamalootaa la doonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwadaac, xajatulwadaac buu nabigu wuxuu yidhi markuu dardaarmayey, xajadii ugu dambaysay ee nabigu uu xajiyey markuu ummadda u dardaarmayey, bacda an xamida allaha wa athnaa calayh, markuu Ilaahay mahadiyey oo u ammaanay, wa wacada alxaadiriina, dadkii meesha joogayna uu si fiican u wacdiyey buu nabigu wuxuu yidhi alaa wastawsuu binnisaa'i khayra, war haweenka khayr u dardaarma, fa inahunna cawaanin cindakum, haweenku kuwa lasoo qafaashay weeyo agtiinna joogo, yacni qof maxbuus oo kale ay agtiinna ku yihiinoo gabadha gurigooda markii laga soo guursado ee guriga ninkeeda la keeno, ninkeedaas waa inay ka amar qaadato, ayada isaga ayay hoos joogtaa. Marka fa inahunna cawaanin cindakum buuri nabigu, agtiinna waxay ku yihiin wax la yacni lasoo qafaashay oo kale oo maxbuus ah. Si wanaagsan haweenka kula dhaqma, wax wanaagsan u dardaarma. Laysa tamlikuuna shay-an hayra dalika, waxaan wanaaggaas ahayn ood ku leedihiin ma jiro. Ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, ilaa an yaatiina haweenku inay la yimaadaan mooyaane bifaaxisha nushuuzin weeye faaxishadu, xumaan inay la yimaadaan faaxishada waxa weeye nushuuz, naashizanimo inay ku kacaan mooyaane, oo idan la'aan bay gurigii iska baxaysaa. Ninka hadduu wax amro ma yeelayo, yani ma yeelayso wixii uu amray, waa nushuuz dee. Bifaaxishatin mubayina, yacni nushuuz inaad ku aragtaan iyo naashizinnimo daahir ahoo muuqato. Fain facalna, hadday sidaa sameeyaan, fahjuruuhunna fi lmadaajic, jiifka kaga haajira buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sariirtii baad ku wada jiifteen soo maaha, joodarigaaga xagga uga jiido, guriga dhinaca kale ka seexo, ayadaa lagu ciqaabayaa intaas. Hadda bal waad garab jiiftay awale, ha ku weydo, bal caawo keligeed ha seexato. Dhibaatadan maxaa kuu keenay bay isleedahay, way istabaysaa soo ma. Fahjuruuhunna fi lmadaajic, jiifka kaga haajira. Wadribuuhunna darban hayra mubarax, weliba haddii la kari waayo oo weli nushuuska ay kusii adag yihiin, wadribuuhunna garaaca darba ta'diibin, xoogaa baa la edbinayaa, darban hayra mubarixin, waa garaac oo aan wax bararinaynin oo barar aan keenaynin. Wa huwa aladii laa yuksiru cadman walaa yushiinu cudwan.
Larban hayra mubarix maxaa la yidhahdaa? Waad garaacaysaa, laakiin waa garaacaan lafna jebinaynin, xibinkana jareexo dhaawac oo fool xun aanu keenaynin. Ma aha inaad shibun iska tiraahdo, haddaad tiraahdo waxbaan dilina, inaadun qofkii aad nafta garab dhigta maaha, doqonnimo weeye waxaas, sharciguna ma ogola mana bannaano wey. Xoogaa edbi baa lagu yidhi gabadha, laakiin edabteedu waa maxay? Waa waxaan lafna jebinaynin, dhaawacna aan geysanaynin oo foolxumo iyo jareexo aan keenaynin. Taasaa la doonaya. Marka waa haddii marka garaacuba uu jiro wey. Haddii hadda garaacuba uusan suuroobaynin oo dhibaato ka sii weynba aad ka yaabayso, marka haddee xoogaa waad wacdinaysaa, ma jira wax kale, wax kale ma jire. Haddaad gabadhi garaacdo waaba lagu xidhe, madaa taaban karo ya. Marka xoogaa bal iska waaniyo wacdi dee, markaas inay iska soo noqotaa laga yaaba. Fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiilan buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday idin adeecaan oo nushuuskii iyo xumaantii ay samaynaysa ay ka soo noqoto, waxba kale ha kasii raadinina dee, way ka toobad keentay dembigii. Ataa'ibu min adembi kama laa demba lah. Qofkii dembiga ka toobad keenayna dee qof aan dembi lahayn buu la mid yahay, waxba kale ha kusii wadina. Saasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abi Hurayra waxaa laga wariyey saxaabigeeda radia allahu canhu, wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi nabigu: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yu'di jaarah. War ninkii Ilaahay iyo yoomka aakhiro rumeeye dariskiisa yuusa dhibin. Wastawsuu binnisaa'i khayra. Qofkii mu'mina oo Ilaahay iyo yoomka aakhira rumaysanow deriska ha dhibina, deriska ha iska ilaaliyo. Wastawsuu binnisaa'i khayra, haweenka khayr u dardaarma buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fainahunna khuliqna, ina almar'a khuliqat min dilacin acwaj. Naagta waxaa laga abuuray feer qalloocan. Lan tastaqiima laka calaa dariiqa, marnaba kuu toosi mayso, dariiqad kuugu toosi mayso. Fain istamtacta biha istamtacta wa biha ciwaj. Haddaad yacni haysato ood la noolaato ayadoo qalloocan unbaad wadani, si kale ma jirto, ayadoo qalloocan unbaad wadanaysaa. Wain dahabta tuqiimuhaa, inaad toosiso haddaad damacdo, kasartahaa, waad jebin. Wa kasruhaa dalaaquhaa buuri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dee jebinteedana waa inaad furto. Marka inaad faaruqdo iyo inaad qalloocaas ku wadato wax ka dhexeeyaa ma jiree, u sabar, haweenka khayr u dardaarma buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Iska dhaafa, lan tastaqiima calaa dariiqa, marna kuu toosi mayso, qallooc ka zuuli mayse, iska daaya dumarka, saasuu nabigu leeyahy alayhi salam. Marka haweenka u sabraa, waa in loo sabraa wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale Imaamu Muslim uu warinayo wuxuu yidhi: laa yafrag mu'minun mu'minatan in kariha minhaa khuluqan radiya minhaa aakhara. Laa yafrak mu'minun, qof mu'mina yuusa u cadhoonin, mu'minatan, gabar mu'mina yuusa u cadhoonin, waa zawjada xaaskiisa ahayd. In kariha minhaa khuluqan, dabeeca hadduu ku kohdo, radiya minhaa aakhara, mid kale unbuu kaga raali noqonay, iska dhaf. Meel hadday ku xun tahay meel unbay ku fiican tahay, iska dhaf ya. Marka ha u cadhoonina buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa nala farayaa markaas oo raggii lagu amrayaa? Taxamul iyo sabar inay sameeyaan, taasaa laga doonaya. Waa inay sabraan oo dumarka u dulqaataan wey. Dabeecad haddaad ku kohoto mid bay kugu raaligelin. Midda kale aayaddana ku camalfalo, facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allaahu fiihi khayran kasiira. Waxaa laga yaabaa inaad kohotaan shay, Ilaahayna khayr uu idiin geliyo. Gabadhaas xooga aad dhibsanaysa, dabeecadda qalloocan aad ku arkayso, in Ilaahay kuu barakeeyaa laga yaabaa. Iska sabar, wayna dhacdaabe, iska sabar. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: hardilo aad iyo hadal naageedba looma fiirsado. Naaguhu way iska hadal badan yihiin oo hadal yacni meel aan meel sii jirin baa afka ka saaran oo hadal bay iska soo tuurayaan. Looduna way hardi badan tahay, marka ay daaqsanayso saastay ku haysaa looda. Ninkii looda dhaqaalayn jirin ma yaqaaneen. Marka hardida looda iyo hadalka dumarka midna looma fiirsado, iska dhaaf, waxbaa ka soo qaada ya. Haddaad laakiin maxay hadalkan u tiri un aad ku hayso, weligaa uun waa isu taagnaanaysaan ya. Marka dulqaad iyo sabar baa lagaa doonaya, dulqaad iyo sabar ayaa lagaa doonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man sabara.
Calaa suu'i khuluqi imra'atih, ninkii sabro zawjadiisa iyo xaaskiisa, yacni dabeecaddeeda xumideeda ninkii ku saaro, zawjadiisi baa waxay noqotay sayi'u lkhuluq, wax dabeecad xun, ninkii ku sabro, acdaahu allahu min alajri mithla maa acdaa Ayuuba calaa balaa'ih. Ajirkii weynaa ee Ilaahay Nabiyullaahi Ayuub uu siiyey markii la imtixaamay ee balaayadii uu ku sabray, ajirkii Ilaahay uu siiyey mid la mid baa Ilaahay siinaya ninkii zawjadiisa oo dabeecad adag ama dabeecad xun ninkii ku sabro oo taxamulo wey. Dee ajir weyn aad heshida, iska sabar. Waxaa asar lagu wariyaa nin ayaa zawjadiisii dhibtay. Markaasaa waxaa la yidhi, markuu islaantii hayn waayey oo ku rafaaday, yuu maalin wuxuu soo aaday Sid Cumar amiiru lmu'miniin. Wuu ka dacwoonayaa, islaantiisii buu ka dacwoonayaa. Albaabka markuu yimid yaa wuxuu maqlay amiiruulmu'miniin oo zawjadiisa ay ku qaylinayso. Hadal kulul bay leedahay, aad bay yani carabkeeda ugu dheeraynaysaa, asagana waa iska shib, hadal ma celinay. Cabbaar buu ag taagnaa, waa dhegaystay, wax walbay tiri, waa ku qaylisay, hadal uma celinaya. Markaasuu ninkii iska laabtaa. Dee asagaa iswacdiyo, wuxuu yidhi, waxaan wax lagula qabo weeye, keligaa meehe, haddii amiirulmu'miniin basaan loo gelayo, bal iska noqo, reerkaaga isaga noqo. Waxaa la yidhi amiirulmu'miniin wuu soo kacay, albaabka unbuu furay. Dee wax meesha laga waday. Markaas wuxuu arkay ninkaanoo sii noqday, iska sii socdo. Wuxuu u maleeyey nin dan ka lahaayoo intuu ka cab nin inuu wax u sheegta rabay oo dan ka lahaa oo intuu cabsaday dee hadda iska noqday oo xishooday buu u maleeyey. Markaas u dhawaaqay, yaa fulaan, maa xaajatuka? Warkaalay, maxaa doonaysay? Markaasuu soo laabtay, wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, waxaa aad ii dhibtay buu yidhi zawjadaydii. Waxaan kaaga dacwo kaaga ahaa buu yidhi, zawjadaydaan dacwo kaaga ahaayoo aad yacni ii dhibtay, igu dabeeca xumaatay. Markaan albaabka soo istaagayna waxaan maqlay zawjadaadii oo aad kuu canaananayso, wax walba kule, adigana aad waxba dhahayn. Marka waan iswaaniyo, waan iska laabtay buu yidhi. Haddii amiirulmu'miniin basaan la yeelayo, dee iska sabar baan idhi oo saasaan u laabtay buu. Muxuu yidhi marka Sayid Cumar? Yaa akhii, innii axtamiluhaa, waan u sabrayaa buu yidhi, waan qaadayaa, lixuquuqin lahaa calaya, xuquuq ay igu leedahay darteed baan ugu sabrayaa buu yidhi. Innahaa dabbaakatun lidacaami, raashinkay ii karisaa oo reerka raashinkay u karisaa. Khabbaazatun likhubsi, yacni muufaha iyo kibistana ayadaa samayso. Khasaalatun lisiyaabi, dharkana way ii dhaqdaa. Murdicatun liwaladii, ilmahana way ii nuujisaa. Walaysa biwaajibin caleyh, intaasoo dhan ba waajibna kuma ah. Ayadoon waajib ku ahayn bay intaa ii samaynaysaa oo hadda iga haysaa, wax badan bay kaa haysaa. Hadda islaantu hadday caawa reerka ka tagto, caawa keliya reerka ma barisiin karti, oohintaada isu yeedhi ya. Marka wuxuu yidhi, intaasoo dhan oo aan waajib igu ah aniga, ayada aan waajib ku ahayn ayay iga haysaa buu yidhi. Marka waan u sabrayaa, waan u dulqaadanaya. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, wakadalika zawjatii, zawjadayduna waa saas, intaasoo dhan bay ii samaysaa iyaduna. Wuxuu yidhi, ixtamilhaa yaa akhii, iska sabar haddaba, iska dulqaado oo u sabar, inahaa muddatun yasiira, waa muddo yar waxa la wada jooga adduunyada, iska sabar buu ku yidhi. Ya marka maxaa la rabaa? Sabr baa la doonaya, in la sabro ayaa la doonaya. Waxaa kaloo athar lagu wariyey, nin baa wuxuu la nin laba nin baa saaxiib ahaa. Ninkaa saaxiibkiisa sanadiiba mar buu soo ziyaaran jiray. Sanad markuu joogabo, sanadkii hal mar uu soo ziyaaranaya. Maalinkii dambe uu soo kacay oo ninkii saaxiibkii ahaa buu ziyaaro ugu yimid. Guriga albaabkiisii buu soo istaagay. Assalaamu calaykum, baabkuu soo garaa. Islaantii baa la hadasho, waxay tihi, waa kuma qofka albaabka taagan? Wuxuu yidhi, waa zawjkaaga saaxiibkii, ninkii saaxiibkii ahaa weeye, asaga ayaan u socday buu yidhi. Waxay tihi, naag aad u dabeecad xun bay ahayde, huwa qaa'ilun yaxtadibu ilayna, wuu maqan yahay, qoryuu noo soo guraya. Laa raddahu allahu calayh, Ilaahay ma soo celiye saaliman, Alla ma soo nabad celiye barakalayga, wuu maqan yahay. Markaasay wax ka sheegtay oo wax ka sheegtay, wax ka sheegtay. Waa yaabay ninka, waa iska aamusay. Cad meeshii albaabku cabbaar taagnaa, ninkii baa kor ka soo galay, qoryihii buu wadaa. Qoryaha wuxuu ku soo rartay libaax. Libaax baa qoryihii intuu soo saartay qoryihii u waday, saa u hor socdo. Aad buu ninkii u tacajibay, qoryihii buu ka dejistay, libaaxii ka dejiyey, markaasuu gurigii geliyey. Libaaxii waa iska tegey, gurigii buu ninkii geliyey oo meeshii bay wada joogeen oo ku qaabilay oo ku marti qaaday oo markaasuu ka laabtay, waxbana muu weydiin.
Sanadii labaad buu haddana soo noqday, suu ziyaarada ugu imaan jiray, usoo ziyaaran jiray walaalkiis. Albaabkii markuu soo garaacay, waa kuma ninka albaabka garaacay? Waa zawjkaaga saaxiibkii, ninkii saaxiibkii ahaa ee u imaan jiray wey. Markaasay tidhi waa maqan yahay. Show naag tii waa furay ee tu kaloo wanaagsan buu guursaday. Waa maqan yahay, Ilaahay ha barakeeye, nin fiican weeye, ahlu khayra, Ilaahay ha barakeeye, waa maqan yahay. Aad bay ugu ducaysay, wayna ammaantay. Wax yar buu albaabkii taagnaa, ninkii oo socdaa yimid oo qoryihii tunka ku wada. Qoryihii buu dhigtay, guriguu geliyey, meeshii bay markuu ku qaabilay buu ku sheekeeyey. Wuxuu u su'aalay, sanadii hore cajaa'ibtaasaan kugu arkay, zawjadaada waa kala dunnaa hadalkoodu, oo tii hore sidaasay ahayd, tanna sidanay ahayd, adigana labada xaalaan kugu arkay, bal ii warran. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa akhii, sanadkii hore waxaan qabay buu yidhi naag aad u dabeecad xun oo dhib badan, waan ku sabrayey buu yidhi, dhibkeedaan ku sabrayey, wax kastoo i tiraahdo waan isaga sabrayey. Marka dhibkii aan ku sabrayey sabarkaa dartiis Ilaahay wax walbuu ii sakhiray oo waad arkaysay buu yidhi inaan libaax qoryo ku soo rartay. Ya waa sabarkii aan sabrayey. Hadda tii waan furay oo naag wanaagsan oo ehlu janno oo raalliyo ah baa Ilaahay iigu bedelay, wax walboon raba aan ka helay. Hadda anigana ajirkii baan waayey iyo taskhiirkii la ii samaynayey oo waa ka artaa inaan qoryaha tunka ku wade. Ya marka adduunyada haddaad ku nicmaysato, adigana wax badan baa kaa maqan ogo. Nin kasta wuu jecel yahay naag raalliya ah, laakiin waxunbaa kaa maqan ogo. Ya wax badan baa kaa maqan. Marka dee haddii qof yar dhib badan ee qalloocan Ilaahay kula kulmiyo, iska sabar, u dulqaado, saasaa la doonaya. Midda kale walaalayaal, dadka yacni qofka xun ee dhaqankiisu xumaanaya waxa uu asal qilatu diinihi, diin yaraan baa laga yaabaa inay waxa u badan tahay. Qofka waxaa la doonaya in la tarbiyeeyo, waajibka diinigaa loo sheego. Awalan gabadhu markay yar tahay aabbaheed baa mas-uul ka saarnaa inuu tarbiyeeyo oo diinta u baro. Hadduu dayacay aabbaheedoo uu ku dacatiyey, waa sida gabdhaha u badanay inaan waxba la barin waa lagu dacatiyaay. Mar hadday weynaato oy nin yeelatay, waajibkeeda aduu ku fuulay, adaa la rabaa marka inaad ka fikirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahiyo nabiga rumeeyew, quu anfusakum, naftiinna ka ilaaliya, wa ahliikum, ehelkiinna, naara, naar ka ilaaliya. Ehelku waayo annisaa waalawlaad, haweenkaaga, ilmahaaga, wasaa'iru laqaarib, qaraabada kale kula joogta iyo dadka kale kula joogo ka ilaaliya baa Ilaahay leeyahay, naaran, naar ka ilaaliya. Waajibaadka saaran u sheega, khayraadkoo dhan ku baraarujiya, si naarta ay oga xijaabtaan oo oga gaashaantaan. Cabdullahi ibnu Cabbaas aayadda markuu fasiraya wuxuu leeyahay, callimuuhunna, haweenka bara, sharaa'ic alislaam, sharaa'icu islaamka bara haweenka iyo awlaadda iyo dadka ehelkaaga ehe guriga kugula nool. Sharaa'iculislaamka bar, arkaanu islaamka inaa bartaa la rabaa, arkaanu iimaanka inaa la bartaa la rabaa, axkaamta waajibaadka iyo cibaadaadka inaa bartaa la doonaya. Ya dahaarada waa inaad barto, kayfa yacni tatawada, wa kayfa tastanji, wa kayfa takhtasilu, wa kayfa tusalli, wa kayfa tasuumu, wa kayfa taxuju, wahaakada, wa kayfa tucaamilu nnaas, inaad barta adaa lagaa doonaya. Ya waajibku saaran weeye inaad ka fikirto oo ehelkaaga aad tacliimiso o aad wax barto wey. Ya dahaarada waxba kama yaqaanaan, guryihii bay joogaan, si loo cibaadaysta ma yaqaanaan, dahaarada waxba kama garanayo. Musqusha hadday gala xataa say u istijoodaan ma garanayaan. Istijada waa inaad barto. Qabayska waajibka say isaga koryeelaysa, dhiigga xaylka iyo nifaaska iyo janaabada iyo say isaga koryeelaya dumarka waa in la baro. Yacni weysada arkaanteeda iyo mubdilaadkeeda waxay ku biraysa weysada waa inaad barto. Salaada axkaamteeda waa inaad barto, salaada shuruudeeda iyo mubdilaadkeeda iyo waajibaadkeeda waa inaad barto. Waxaasoo dhan aday waajib kugu tahay. Ya gabadha halkaasay iska joogtaa, guriga unbay ka adeegaysaa, ilmihii unbay iska dhalaysaa, shay diinteeda ka mid ah haddii la weydiiyana waxba kama taqaan. Soo dhibaato maaha? Dhibaato aad iyo aad u weyn wey. Marka callimuuhum sharaa'ic alislaam bara, wa adibuuhum, edbiya. See loo edbinayaa? Ya callimuuhum maxaasin alakhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsanna bara, say dadka ula macaamilo lahay, dariska sida loola dhaqmo iyo qofka kaa weyn sida loo ixtiraamo iyo waalidka sida yacni birigu kugu leeyahay iyo yacni zawjkeeda xuquuqda uu ku leeyahay iyo ummadda oo dhan yacni wanaagga ay ku leedahay iyo waa inaad qofka barto oo xuquuqda waajibaadka Ilaahay uu ku leeyahay, midka makhluuq uu ku leeyahay, intaba waa inaad barto. Waa waajib adiga ku saaran. Haddii aad sidaa yeesho.
Qof wanaagsan buu noqonayaa insha Allahu tacala. Adigana waajibkaagii baad gudata. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Dhammaantiin ilaaliyaa tihiina, waxbaa laydiin dhiibtay, dhammaantiinna waa laydin weydiinaya. Ninku waa mas-uul gurigiisa, naagtuna gurigeeda, yani ninka gurigeeda mas-uul ka tahay iyo reerka iyo awlaadiya wax dhan baa la weydiinaya. Dhammaantiin waa laydin su'aalayaa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allah waajibkaa in lagu dadaalo kaasaa la doonaya. Taa walaalayaal waa xuquuqdii iyo jaanibkii ragga lagu lahaa ee dumarku ay ku lahaayeen. Insha Allahu tacaala waxaanu raacin doonaa iyadana waajibaadka raggu ay ku leeyihiin dumarka insha Allahu tacala fi ljumca. Rabbi wasalaamuhu calayh. Ayuma imra'atin maatat wazawjuha canha raadin dakhalat iljanna, rawaahu Tirmidi. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ikhwatii fi llah, sida aan yacni jimcadii hore soo marnay, mowduucu wuxuu ahaa xuquuqu zawjayn, labada qof ee wada jooga ee isqabee zawjeynka, waa ninkiiyo naagta, xuquuqda ay isku leeyihiin ee waajibkaa inay ilaaliyaan. Waxaan soo marnay jimcadii hore naagta ama qofka dumarka ah xaqa ay ku leedahay ninkeeda, waajibaadka iyo xuquuqda saaran ragga ee dumarkoodu ay ku leeyihiin, Ilaahayna uu ku waajib yeelay. Tacliiqeennu maanta waa qeybkii dambe ee mowduuca xuquuqu zawjayn, oo ah ragga xuquuqda ay leeyihiin oo dumarka ay ku leeyihiin, haweenkooda ay ku leeyihiin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa Imaamu Tirmidi uu warinayo, sunankiisa uu ku wariyey, Ibnu Maajah iyo Xaakimna ay wariyeen, nabigu wuxuu leeyahay: ayumaa imra'atin maatat, naag alla naagtii dhimato, wa zawjuhaa canhaa raadin, ayadoo ninkeedu raalli ka yahay, dakhalat iljanna, jannaday gelaysaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cibaadaadkii kale iyo camalkii kale lama sheegin. Naagtu mar hadday mu'mino tahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay rumayso, daacada Ilaahay oo waajibaadkana ay ku dadaasho, xaqa zawjkeedana ay gudato, asagoo raalli ka ah oo u ducaynaya ayay dhimatay, jannada ayay gelaysaa buu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: idaa sallat almar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat zawjaha wa ataacat wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha dakhalat aljanna. Idaa sallat almar'atu khamsaha, naagtu hadday shanteeda salaadood gudatay waajibka ay tukato, idaa sallad hadday tukato khamsahaa shanteeda, wa saamat shahrahaa bisha Ramadaanna ay soonto, wa xafidat farjahaa farjigeedana ay ilaaliso, ay macsiyo ka ilaaliso, wa ataacat zawjahaa ninkeedana ay adeecdo, dakhalat iljanna, jannaday gelaysaa naagtaas. Wa fii riwaayatin qiila lahaa: udkhuli iljanna min ayi abwaabi aljannati shi't. Riwaayada kale waxaaba ku sugan, waxaa loo odhanayaa naagtaa markay dhimato, jannada albaabaheeda sideedda ah mid alla midkaa rabta ka gal. Min baabi takriim waaye, mid unbay ka gelaysaa, laakiin waa lagu igraamayaa, midkaa rabta ka gal baa laleeyahy. Xadiid Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan, Abu Hurayra laga wariyey, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu liimra'atin an tasuuma wa zawjuhaa shaahid. Naag xalaal oo ma aha inay soonto, waa soon sunno ah, ninkeediioo joogo, ilaa biidnih, isaga idankiisa mooyaane. Oo naagta hadduu ninkeedu joogo, dee ninkeedu xuquuq buu ku leeyahay, xaqa uu ninkeedu ku leeyahay waa waajib. Soonka sunnada ah dee waa sunno, ma bannaana marka soon sunnaha inay iska soonto ilaa inuu ninkeedu idmo mooyaane. Walaa ta'dana fii beytihi, gurigiisa inay ninkay doonto u idanto ay soo gelisana uma bannaano ilaa biidnih, isaga idankiisa mooyaane. Qof kasta guriga iskama soo gelin karto, waa inay asaga ridihiisa dhowrto. Waajib bay ku tahay naagtu inay ninkeeda ridihiisa dhowrto. Waxa uu raalliga ka yahay inay ku shaqayso weeye. Hadday ku shaqayn weydo, caro Ilaahay baa ku dhacaysa naagta. Maxaa waajib baa looga dhigay idaacada zawjka waay.
Waxaan macsiyo ahayn oo dhanba way ku adeecaysaa, way ku raacaysaa, waajib bay ku tahay. Imaamu Albukhaari wuxuu wariyey saxiixiisa, uu ku wariyey Abu Hurayra, uu ka wariyey radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashih, ninku hadduu u yeedho xaaskiisa ilaa firaashihi, gobashiisa hadduu ugu yeedho, oo fa abad ay diiddo, ma kuu imaanayay tidhi, lacanad hal malaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay baa lacnadaysa, xataa tusbixa, ilaa waaguu ka baryo. Hadday amarka ninkeeda diiddo oo marka uu u yeedho ay u imaan weydo, lacnad Ilaahay baa ku soconayso xataa tusbixa buu xadiidku leeyahay. Oo weliba waxa weeye sida riwaayaadka qaar ku soo aroortay, ilaa ay raalli geliso, lacnaddaa unbaa ku socon. Waa khatar marka, khatar aada u weyn wey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxad la amartu nnisaa an yasjudna liaswaajihin. Haddaan anugu ahay axad mid amrayo inuu qof kaloo bini aadana u sujuudo, sujuud Ilaahay baa iska leh, Ilaahay kayrkii sujuud ma mutaysanin, ibni aadan looma sujuudi karo. Haddayba laakiin dhici lahayd in Ilaahay kayrkii loo sujuudo, axad kale loo sujuudayo, dumarkaan ku amri lahaa buu yidhi nabigu inay raggooda u sujuudaan. Waa limaa jacala allaahu lahum calayhinna min alxaq, waxa Ilaahay uu siiyey ragga haweenka dushooda yacni la saaray ee waajibaadkeeda min alxaqi, xaqa ah wey. Xaq weyn bay haweenku kule, yacni raggu dumarka ku leeyihiin. Halkaasaa la gaarsiiyey ilaa la yidhaahdo sujuud baa la amri lahaa. Waa xuquuqda ay ku leeyihiin sida ay u weyn tahay wey. Mucaad ibnu Jabal waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tu'dii imra'atun zawjaha fi ddunya, naag ma jirto ninkeeda dhibaysa adduunyada, ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin: laa tu'diihi qaatalak illaah, fainamaa huwa dakhiilun cindak yuushiku an yufaariqaki ilayna. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: naag ma jirto ninkeeda dhibayso, adduunyada ku dhibayso, ilaa zawjadiisii xuuruciinta ahayd baa waxay u leedahay: laa tu'diihi qaatalika allah, ha dhibin, Allaha ku lacnade, ha dhibin, saasay u leedahay. Fa innamaa huwa cindaki dakhiil, agtaada marti buu ku yahay, wax yar buu kula joogaa, yuushiku waxaa dhow an yufaaraqaki ilayna, xagga annaguba soo aadi doonaa, wuu kusoo faaruqi doonaaye, ha naga dhibin, Allaha ku lacnade, ha dhibin. Marka mar alla markay ninkeeda dhibto, lacnad unbaa ku socoto naagta, xaggaa laga soo lacnadaya. Naag badiyatu lisaana ma fiicno, carab dheer oo ninkeeda carabka ku dhibaysa wey, lacnad Ilaahay baa ku dhacayso, wax fiican ma aha. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ayumaa imra'atin kharajat min daariha bigayri idni zawjiha lacanat almalaa'ikatu xataa tarjica. Naag alla naagtii baxdo, gurigeeda ka baxdo, bigayri idni zawjiha, iyadoo ninkeeda idan ka haysanin bay iska bixi. Sabxii markaad adiga baxdo, shaqo u baxdo, unbay iyadana wareeg bilaabi. Waxaad u ogashahayna maaha, oo mar kasta waxaad tidhahdaa gurigaaga ha ka bixin. Mar hadday bilaa idan wareegayso oy baxayso, lacanat hal malaa'ika, malaa'igta Ilaahay baaba lacnaday, xataa tarjica, ilaa ay guriga kusoo laabato. Maxaa macsiyay ku sugan tahayo, baxiddaa ay guriga ka baxday bilaa idnin waa macsiyo. Wa ayumaa imra'atin kalaxat fii wajhi zawjiha, naag alla naagtii weji tubto oo yacni wejiga u beddesho fii zawjiha ninkeeda, way isu caraysiisay, wejigay u yacni u beddeshay, kalaxad yacni cabasad wajha, wejigeeday kaduuday oo kab ka dhigtay wey. Kaanat fii sukdillaahi, Ilaahay caradiisay ahaanaysaa. Caro Ilaahay unbay ku jirtaa inta ay isdhirfinaysa ee gafuurka ay taagaysa ee wejiga ay ururinayso, ilaa an tudaaxikahu wa tastardiyah, ilaa ay ninkeedii ka qosliso oo ay ka raaligeliso arrintaas. Caro Ilahay unbay ku jirtaa.
Haweenku ma aha marka say rabaan oo say doonaan ayagu inay iska yeelaan, waxay dooneenna inay iska sameeyaan ma aha. Waxaa la rabaa inay Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaan, ninkoodana ay adeecaan. Xuquuqda Ilaahay iyo waajibaadka Ilaahay inay gutaan, xaqa zawjku ku leeyahayna waa inay gutaan. Ummunaa Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, Caaisha bintu Abi Bakar, xadiis Imaamu Bazaar uu warinayo: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama ayu nnaasi acdamu xaqan cala almar'a. Waxaa nabiga weydiiyey bay tihi, rasuulka Ilaahayow, naagta yaa dadka xaqa ku leh, yaa ugu xaq weyn? Qofka dumarka ah qofka xaq ku leh ee ugu xaq weyn waa kumo? Qaala wuxuu yidhi nabigu: zawjahaa, ninkeeda wey. Ninkeeda wax oga xaq weyn ma jira naagta, walow labadeedii waalid baa Allaha ka dhigay. Qof adduunyadaa jooga oo ninkeeda oga xaq weyn naagta maba jiraba. Qaalad waxay tidhi haddana, qultu waxaan idhi: fa ayu nnaasi acdamu xaqan cala arajuli? Ninkana dadka xaqa kule yaa ugu xaq weyn? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ummuhu, hooyadii. Ninka hooyadiisii dhashay axad kaga xaq weyn ma jiro waay. Hele qof adiga xaq kugu leh oo kaa xaq weyn ma jiro, waalidkaa kaaga xaq badan. Labada waalidna hooyadaa weliba min baabil biri markii la joogo xagga biriga hooyadaasii xaq badan weeye, maadaama ay ka laciibsan tahay, dhibkeeduna ay badnayd, dhibaatada ay kula soo martayna ayada unbaa badnayd. Marka hooyadaa cid kaaga xaq weyn ma jiro adduunyadaa ma joogto, waa ragga hooy. Dumarkana ninkeeda qabo qof oga xaq weyn ma jiro, walow labadii waalid oo dhashay baa Allaha ka dhigay. Biriga iyo baarinimada ay labadeeda waalid u samaynayso waa inay ninkeeda ku raalligeliso. Mar hadduu ninkeedu raalli uusan ka ahayn, labadii waalid ma raalligelin karto, baarina uma noqon karto. Hadday iska aado asagoon fasixin, wax biri oo helaysa male, ajirna ma helayso, waa caasiyad Ilaahay rasuulkiisa ka furata ayay noqonaysa. Marka waa inay ninka xaqiisa ilaaliso, waajib bay ku tahay. Waxay dhihi jirtay marka ummuna Caaisha radia allahu canha: yaa macshara annisaa, low taclamuuna bixaqi aswaajikunna calaykunna. Haweenkii bay wacdin jirta Caaisha, ay la hadlaysaa: haddaad ogaan lahaydeen raggiinna xaqa ay idinku leeyihiin. Yaa macshara nisaa, low taclamuun bixaqi aswaajihinna, bixaqi aswaajikunna calaykunna, raggiinna xaqa ay idinku leeyihiin haddaad ogaan lahaydeen, la jacalat ilmar'atu minkunna, naagta adinka idinka mida waxay samayn lahayd, ahaan lahayd, tamsaxu lqubaara min qadamay zawjiha bixarri wajhiha. Haddaad ogaan lahaydeen xaqa uu raggiinnu idinku leeyahay, mid adinka ka mida waxay samayn lahayd ninkeeda labadiisa lugood boodhka ku yaallo ayay waxay ku tirtiri lahayd wejigeeday ku tirtiri lahayd. Latamsaxu lqubaara min qadamay zawjiha, boodhka ayay ka jafi lahayd min qadamay zawjiha, ninkeeda labadiisa lugood, bixarri wajhiha, halkaa wejiga jabhadiisa ayay kaga tirtiri lahayd lugtiisa intay soo qabato boodhka ku yaal. Waa haddaad ogaan lahaydeen de xaqa ay idinku leeyihiin, haddaad ogaan lahaydeen waay. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay haweenkii maba oga xuquuqda lagu leeyahay raggoodu ku leeyahay. Waxay u malaynayaanun in laisaga xadgudbayo oo keliya un. Sida ragga badankiisaba aysan u ogeyn xaqa dumarkoodu ku leeyihiin, naaguhuna ma ogo xaqa raggoodu ay ku leeyihiin. Marka waxay leeyihiin war waxba ha noo sheegin. Waxaa nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi: afar dumarka ka mida waa ahlu janno, afar dumarka ka midana waa ahlu naar. Haweenkii ahlu jannaha nabigu wuxuu ka tilmaamay laba naagood. Waxaa ka mid uu yidhi dumarka ahlu jannaha ah imra'atun cafiifa saabira qaanica bilyasiiri maca zawjiha. Haweenkii ahlu jannada waxaa ka mid a naag cafiifo ahoo dhowrsoon oo xumaanta ka dhowrsoon iyo maxaarimta iska dhowrayso xaaraamta, Saabira haddana sabar badanoo khidmada gurigeeda iyo hawsheeda iyo dhibaatadeeda ku sabrayso. Qaanica bilyasiiri, waxa yar oo Ilaahay siiyey bay ku qanci maca zawjiha, oy ninkeeda kula noolaani. Noloshay haddaba ku nool yihiin ninkeeda ay la nooshahay, hadday wax yar tahay way ku qancaysaa. Maxaa yeele Ilaahay baa wax bixiye, zawjka wax ma haye. Qofka Ilaahay ku waafajiyey ee Ilaahay kula kulmiyey, inta yacni risqiga laydin siiyey unbay raalli kula tahay. Ninkeeda wuxuu u haystay raalli ku tahay. Haddii wax la waayana waa isla qadayaan, haddii wax la helana waa isla cunayaan, raalli bay ku tahay. Qaanica bilyasiir maca zawjiha. In qaaba canhaa, ninkeedu hadduu maqan yahay ee uu safar aado ama uu meel aado, xafidad nafsahaa wa maalah, nafteeda way ilaalin ninkeedu markuu maqan yahay. Waa khatara moogtahay, ninku hadduu reerkiisa ka maqan yahay, haddee reerkiisu waxa uu ku sugan yahay Ilaahay unbaa og, soo ma? Marka khayaano samayn mayso, ninkeedina daba mari maysa. Ninkeedu markuu maqan yahay nafteeda way ilaalin, xumaantay ka ilaalin, maalkiisana way ilaalin oo way xifdin. Marka uu joogo sidii maalka loo maamuli jiray yuu markuu maqan yahayna ay u maamulaysaa bas. Wa in xadara, hadduu yimaadana, ninku hadduu yimaado inta uu joogana, amsakad lisaanaha, carabkeeday qaban canhu xaggiisa, ku dhibi maysa carabka. Dhib ka daran ma jiro naag carabkeeda un kugu dhibayso, ya ooda ka hergeli karin kana hoyan karin, waa mashaakil wey. Wa imra'atun maata zawjuhaa wahiya daatu awlaad. Wuxuu kaloo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkii ahlu jannaha uu ka sheegay naag ninkeedii dhintay, awlaadna uu ka dhintay, agoon ah. Faxabasat nafsahaa calayhim, awlaaddii bay nafteeda ku xabaastay, khashyata an yudayicuu, ilmaha inay hallaabaan bay ka yaab. Carruurteedii bay korsanaysaa. Naag yar bay ahayd, hadday doonto waqti la jeclaa ama la guursan karay bay joogtay. Marka nafteedii waxay ku xabaastay awlaaddeedii, ilmaheedii bay korsanaysaa oy tarbiyeynaysaa oy wanaajinaysaa. Marka xuquuqdii naftii ayadu ay lahayd iyo raqbadii ay lahayd oo nin guur iyo wax u lahayd way iska dayso, carruurteeda darteed bay uga dayso. Naagtu hadday un iska dhaqaaqdo, nin iska guursato, ilmuhu waa la yacmaya. Waa intaasoo ay guursataba dee ninaan carruurta waxbaba ku falaynin, ay dhaafi buu leeyahy, maba raba carruurtaan. Marka dee ilmihii meeshay ku dayacmayaan, ku hallaabayaan, soo ma? Marka ayada ilmaheeday korsanaysaa, way ilaalinaysaa, way tarbiyeynaysaa, intii juhdigeeda ayadun baa ku dadaalaysa. Taasna waa ahlujannu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haweenkii ahlunaarka ah ayuu nabigu noo tiriyey. Imra'a buu ka bilaabay nabigu, imra'a badiyatun yani bilisaan calaa zawjiha, waa naag ninkeeda carabka ku dhibayso, carabka unbay ku qalaysaa un habeen iyo maalin. In qaaba canhaa, hadduu ka maqan yahay, lam tasun nafsahaa, nafteeda ma ilaalinayso. Naag dhowrsoon ma aha ninkeedu markuu maqan yahay, waa la xamanayaa. Wa in xadara, hadduu yimaadana, aadathu bilisaaniha, carabkay ku dhibi. In alla intuu joogo waa habaar iyo haaraan iyo qaylo, intuu maqan yahayna maba fiicno, cafiifo ma aha. Naagtaa waa naag xun, waa ahlu naar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa imra'atun weeye midda labaa, tukallifu zawjahaa maa laa yudiiq, naag ninkeeda ku kallifaysa wuxuuna awoodi karin. Mar kasta ninkeedii bay kallifaysaa, waxaa iyo waxaasaan u baahanaya, haddaada keenin dhaqan ma yaalla meesha, aan ku kala tegayna. Markaasaa nafta ka dhacday si uu ordayey, ya xagguu ka keenaya, ama dayn buu gelaya ama intuu u ordaya, dee gurigiiba kuma soo hagaagi karo wixii laga dalbay isagoo un wadin. Soo mashaqo maaha? Waa mashaqo, way mashaqaysay, wuxuuna awoodi karin bay qoorta u gelisay. Waa dhib ha jeeda un, maba qancaysa mana qaboobayso un, kolba wax hor lay sheegi oo ninkii dabartiisaba aan dhannayn. Tan saddexaad waxaa weeye imra'atun laa tasturu nafsahaa min alrijaal, ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Wa takhruju mutabarija, guriga markay joogto cawradeeda ma qarsanayso, ragga ajaanibtaa iskama asturayso, madaxeedii baa.